Adduunyada cudurraa ka jira oo dab baa ka jiro oo waddamo gubanayaa jiro oo duruufo badan baa ka jira, inna waa ka ladanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan isdul taago kolley adduunyada dee meel walba wuxuunbaa dee la tabanayaae. Xaaladda waddankeenna waxaa iminka aad iigu muuqda sixir barar, maciishadii aad bay u kacsan tahay, sarifka lacagaha qalaadna aad buu u kacsan yahay. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey markaad eegto isbeddelka ku yimi shilinkeenna iyo doolarka, waxaad arkaysaa 400% inuu doolarkuna kacay, shilinkeenuna qiimo dhacay. Haddaan in yar halkaa tusaale ka bixiyo, 2002dii markii uu dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, 100-ka doolar wuxuu ahaa 350,000, 15,000, 320,000 muu dhaafi jirin. Maciishaduna markaa way iska jabnayd. Koobka shaaha 250 shilin baa magaalada lagaga cabi jiray. Waddanku mid ay habboon tahay in dadka danyartay ku noolaan karayaanoo shaqaaluhu ku noolaan karayaan buu ahaa. Xilligii 2010kii Daahir Rayaale xukunka ka tegeyna wuxuu kaga tegey 630. Markaa waxaa halkaa ka muuqda in muddadaa labada madaxweyne u dhaxaysay 100% uu sarifka kacay. Haddana 17kan sannadood ee Kulmiye joogay 200% ayuu kacay. Iminka milyan iyo boqol baa boqolkii dollar ku dhow yahay. Dee markaa dadka shaqaalaha ah ee marka horeba mushahaaro yar qaata iyo dadka danyarta ah waxaad mooddaa inaanay dee waxbaba goyn karaynin. Dadka aad ba xaaladdiisu u liidata dhaqaale. Xukuumadda cusub waxaan kula dardaarmaya aan kula talinayaa inay arrintaa aad u eegaan oo shirarka soo socday golaha wasiirada arrintaa aad la isu dul taago, haddii ay tahay sixirka wixii la jebin karayo iyo haddii ay tahay ascaarta wixii hoos loo dhigi karayaba. Waxaanan soo jeedin lahaa in 100-ka dollar lagu tala galo in bal la gaadho inaanu 500,000 aanu ka badanin ama halka dollar aanu 5,000 oo Somalilandna ka badanin, sababtoo ah noorka ugu sarreeya lacagteenu waa 5,000 oo shilin. 5,000 iyo haddii halkaa dollar ay suuro gelayso ha la isku ilaaliyo, iyadoo dee muddada lagu gaari karayo iyo sida lagu gaari karaya ay farsamo tahay. Haddana waxaan jeclaa in taarget laga dhigto si shilinkeenuna qiimo u yeesho, noloshuna inooga jabto. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye qoladii halkan ee aynu ishaynay ee Muqdisho oo Carabtuna u taqaano dowladda madaarka aan madaarka dhaafsanayn, beryahan hawlihi ay nagu hayeene faragelinta iyo cadaadiska iyo docadacaynta way sii labanlaabeen. Waxaynu maqlaynay buuqii ka taagnaa xoolaha nool, waxaynu arkaynay shirarka ka socda waddamada jaarkaa ee danaheenna iyo arrimaheenna ay ku docodocaynayaan. Waxaynu arkaynay in haddana shirarkaa qaar ka soo horjeeda in isla waddanka Masar ay kaga hadlayeen. Waxaad mooddaa iminka Muqdisho inay waali iyo miyirqaba ay nagula dagaalamayaan, sababta oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ninkii sheegan jiray, odagii yaraa ee Fiqi ay odhan jireen, iyo mid laydhaa Balcad, oo laba waroo iska soo horjeeda, labaduba baddeenna kaga hadlaya. Waayo gacankan Cadmeed ay ka hadlayaan innagaa leh, iyagu waxba kuma leh. Marka dowladdaa yar ee Muqdisho ee 18ka sannadood beesha caalamku ilaaliso, ee ciidamada ajnabiga waardiyeeyaan, ee aan dadka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe isku marinaya, ee jufada madaxweynaha aan kala celin karaynin, ee aan colaadaha gobolka Mudug waxba ka qaban karaynin, ee aan magaalo magaalo ku xuri karaynin, waxay baddeenna u hadalhayaa waa gardarro. Taana waxaan odhan lahaa nimankaasi waa qaara yaqaan, waxaan qaara ahayn inagaga tegi mayaan. Nimankaana ha loo tooghayo. Sidii Axmed Madoobe gacanta ugaga dhacday iyagu dib u hadal hayo lama arag. Maamulkaa yaree Puntland aynu jaarkanayna ma soo hadal qaadaan nimankaasi. Waxaad moodaa inaguna inay imika ina daba dhigteen. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Muqdisho ee dowladdaa sabeynaysa ee iska dee sawir iyo saxiix baa la yidhaha dowladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyo, saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye, macno kale dowladnimo ku jiraa ma jiro.
Ashtakada Somaliland bay ka adag yihiin iyo inay adduunyada ay nala xantaan. Bal markaa xanta iyo dacaayadahan ayay naga badanin baan odhan lahaa, ee halkii ay mareen baha laga daba maro. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye magaalada Ceergaabo beryo dhaweed rabshadaha ka dhacay. Rabshadahaasi dee noloshii oo dhan bay saameeyeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in isha lagu hayo. Haddii ay tahay dadkii dee duruufahaasi saameeyeen in gargaar la gaadhsiiyo, haddii ay tahay in wufuud waaweyn oo dowladeed loo diro, haddii ay tahay shacbiga in mooral ahaan iyo muruq ahaanba laisberber taago. Shacbiga iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa in magaalada Ceerigaabo il gaara lagu hayo oo aan la ilaabin. Beryahan u dambeysay oo dhanna waxaa jiray hanjabaado iyo cagajuglayn magaalada Ceerigaabo loogu goodiyayo. Taana waxaan odhan lahaa yaan la dhaylsanin ee isha ha lagu hayo, in dadka magaalada Ceerigaabo ee duruufahaasi saameeyeen la taageero oo la gargaaro iyo waddanka la difaaco, oo magaalada Ceergaabo xil weyn la iska saaro. Iyadoo la iska saaray haddana waxaan odhan lahaa arrinteeda mar walba isha si dhow waa in loogu hayaa. Waxaan filayaa inaynu qodobadii aynu dhammaynay, laakiin qodobkii yaraa kala sugayseen oo isaguna qodobka xaweeshka u ah. Waxaan hadlayey, waxaan maqlayey habeenkii xalay ahaa nin Fardhiyo la yidhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaabaynu u guurayna haddaynu nahay dee maamulkii yaraa inaga cadhooday Khaatumo yar, Khaatumo yar oo tiri Ceergaabaynu u guurayna. Ayaan horena isagoo ducaysanaya oo le waxbaa la eedi doonaa waan maqlayay. Ninkaa Fardhiyo waxaan leeyahay, nin yahow, waxaa la yidhi jeelasha iyo xashkaba waa la ysaga yeedhaayo. Dadku markay xashaan waxay idhahdaan bal iga yeedho hebelow, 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 qofkaas amarka Ilaahay waa xashaa. Jeelashana waa la ysaga yeedhaayo, dadka xidhan iyo gidaaraduba way u yeedhaan dadkoo. Haddii qofku beri xidhnaan jiray, meeshuu ku xidhnaan jiray wuu soo dultaa. Markaa ninkan Firdhiye jeelkan Hargeysa horta laga sii daayey oo uu ku xidhnaan jiray, raggii uu kaga tegay ay saaxiibka ahaayeenna rag weli ku jira baa jira. Markaa Firdhiye waxaa odhan lahaa, warniyo waad ka fadhiisan waaye, qaylaa lagaa soo taagaya hanjabaad, meel kale kuma socotid, jeelkii Hargeysa kuu yeedhaya, jeelkii Hargeysa ayaad ku soo socotaa. Waxaan ku odhan lahaa, gogashaadana iska soo xulxulo, jeelkii waa kuu diyaar, dadkana ha galaafani. Ku yaroor sanqadh la'aanow jeelkaagii iska soo gal. Magaalada Ceergaabo ee aad ku wareertayna waxaan ku odhan lahaa, Ceergaabo inta cirkay kugu jirtaa waxaa ka dhow cawdaada oo jeelka Hargeysa iska soo dhigato. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.